Halkan oo ah deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa maanta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma ay ka dirtay saddex doonyood, kuwaasoo wada shixnad gargaara, si gaar ahna ugu wajahan degmooyinka Baraawe iyo Marke ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool degmooyinkaas iyo tuulooyinka ku xeeran ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Goobta laga dirayey doonyahan oo ah xeebta Jasiira waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii u baahnaa ay gaarsiinayaan.
Maanta waxaa joognaa deegaanka Jasiire, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan u joognaa arrimo gargaar ah oo loogu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka Cadey iyo degmada Baraawe. Waxaana loogu talagalay, waxaana loo wadaa 90 tan oo raashiin ah. 90kaas tan, 60 tanna waxaa iskale Marka oo markii la qeybiyey 2000 oo qoys ah, iyo 30 tan oo Baraawe ah oo 1000 qoys ah. Degmada Marka ee gargaarkaas waxaa soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo arrintaas aad ugu soo shaqeeyey, iyo dhammaan inta ka soo shaqeysa waa u mahadcelinaynaa. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dadka iyo deegaanka. Wax alaale waxay u baahan yihiin inaan u taagnaano qorax iyo roobbo.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan, qeybaha uu ka kooban yahay iyo sida gaarka ah halka uu ku wajahan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2022-ka, saad wada aragtaan waxaan taagannahay deegaanka Jasiira, khaas ahaan meeshii doonyaha laga rarayey, macaawinada looga rarayey. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed in badan inay isweydiinayeen su'aale ah: way hay'adda maareynta musiibooyinku ay u isticmaashaa diyaaradaha? Waxaa nagu khasbay inaan diyaaradaha isticmaalno waa shacabkayga Soomaaliyeed. Shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kastay ku jiraan, qaab kastaan wax ugu geyn karno inaan u geyno. Sidaad la wada socotaan, waddanku wuxuu ku jiraa laba marxaladood: marxalad abaar ah iyo marxalad colaad ah. Sidaa awgeed waxaa naga go-an shacabkayga Soomaaliyeed in aan ugu adeegno sidii ugu dhow aan u adeegi karno. Meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ah oo aan rabno insha Allah dhowaan inay dowladdu kala wareegto, waxaan ku geen doonaa diyaarado. Meelaha aan dowladdu gacanta ku haysana waxaan u isticmaali doonaa baabuur. Meelaha ay badaha ay leeyihiin sida Marko, Baraawe, meesha la yiraaho Kismaayo, Boosaaso, meesha la yiraaho Garacad, waxaan u isticmaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho doonyo. Saad wada aragtaan, maanta waxaan raraynaa 90 tan oo raashin ah oo loogu talagalay Baraawo iyo Marko, dadka ku nool deegaamadaas haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo shaqadan igala soo shaqeeyey, isaga la-aantiisna aan ii hirgaleen. Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsan tahay.
Hay'adda maareynta ayaa hore sidaan oo kale waxay gargaar ugu dirtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyadoo deegaanada qaar gaadiid lagu gaarsiiyey, halka kuwa kale diyaarado iyo doonyo mucaawinadan loogu qaaday si bulshada halkaasi ku nool gargaarkan lagu qaybiyo. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.